Booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa koonfurta magaalada Gaalkacyo kusoo bandhigay haweenay hubaysneed oo muddo iska dhigaysanin. Warbixinta warkani waxaa ka waramaysa waryahayaga Suways Gacayte.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Galmudug, Gaashaanle Sare Maxamed Nuur Cali, ayaa sheegay inay soo qabteen qof dumar ah oo ay iska dhigaysay nin, ayna qabtay dharka ragga xilligii lasoo qabtay. Taliyaha ayaa sheegay in magaca gabadha la qabtay la yiraahdo Deeqo, laakiin ay sheegan jirtay magaca Deeq, ayna hubaysnayd. Waxa uuna taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Galmudug uu sheegay in ay baaritaano ku wadaan, maadaama ay in muddo Gaalkacyo ay joogtay ayna iska dhigaysay in ay nin tahay.
Shalay saacaddu markay ahayd 10-kii barqanimo ayaa waxaa la soo qabtay nin lagu magacaabo Deeqo oo aad arkaysaan, Deeq la yidhaahdo, magaciisa ninnimo uu ku sheegto, laakiin magaciisa dhabtaa la yidhaahdo Deeqo Cabdulaahi Aadan, oo in muddaa magaaladan ku noolayd oo matalaysa inay nin tahay, dumar badanna xiriir la yeelatay, sida aad aragtaanna hubaysan oo magaaladan muddo badan dhex maraysay iyadoo nin ah. Waxaan ku guulaysanay inaan helno muddo dheer kabacdi inaan gacanta kusoo dhigno Deeq oo magaciisu Deeqa yahay. Baaritaan dheer kabacdi waxaan ogaanay inay tahay qof haween ah. Ujeeddada iyo danta ay ka lahaydna weli hadda baaritaan bay ku jirtaa. Marka sidaasayna wax u dhaceen.
Suweyska Cayte, warbaahinta dowladda, Garowe.